Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamo ah kuwa milatariga la geeyey degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida lagu sheegay war-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha. War-saxaafadeedkani ayaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka xun tahay xaaladda nabadgelyo darro ee ku soo noqnoqotay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Xukuumaddu waxay dadaal iyo tacab badan ku bixisay dhammaystirka iyo soo afjaridda colaadda u dhaxaysa beelaha walaalaha ah, iyadoo xukuumaddu adeegsatay waxgaradka Somaliland sida culimaaudiinka, madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale. Waxaana wasaaradda amuuraha guduhu sheegtay in xukuumaddu ay tacsi u dirayso dadkii ku dhintay colaadaasi, islamarkaana ay caafimaad alle uga baryayso dadkii ku dhaawacmay.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Xukuumadda Somaliland, iyadoo gudanaysa mas-uuliyaddeeda ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo badbaadinta dhiigga shacabkeeda, waxa ay geysay degmada Ceel Afweyn ciidamo xooggan oo ka mid ah ciidanka qaranka, waxaanay qaadayaan ciidamadu tallaabo adag oo aanay mahadin doonin kuwa caadaystay dhiigga iyo fidnada joogtada ah, ayaa lagu yidhi qoraalka, iyadoo sidoo kale lagu xusay in ciidamadu ay bilaabeen waajibaadkoodii ka saarnaa amniga. Waxaanay aaminsan tahay xukuumaddu in colaadda Ceel Afweyn ay tahay boog xun oo ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasi ay waajib tahay in lasoo afjaro. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay amar ku qabaan inay tallaabo adag ka qaadaan qof kasta oo lagu arko hub iyo gaadiid, islamarkaana ay ciidamadu ka gudanayaan waajibaadkooda qaran. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ciidanka kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, gacanna ku siiyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid kastoo isku dayda inay waxyeesho amniga guud ee dalka.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.